Aan bedilo. Marka waxbaa shayga adde waxbaa raalli gelinayaa. Hadday run tahay, waxa yidhi hadduu Afrika tagana dee wuxuu la bixi Odingo Bongo buu la bixi de hadduu doono, baske suu raalli geliyay dadkaa u tagay. Dee maxaa ku qasbay magaciisa unu bedelo? Waa waxaan kule aan kalsooni la-aantu halkay gaadhay baan kule basha. Hadaad ii fahmaysin, waa kalsooni la-aanta halkay gaadhay. Marka taan baan wax kale ma aha. No, dee soo galo, soo qabsa bashka inaad haddii aad malaha de anigu si baan u arkayaae, haddaa adigu si kale u arkaysa maaha, kuma lihin hebel magaca muxuu ma saa maaha. Pierre buu la bixi karaa, Cali, laakiin maxaa laguu saaray? Maxaanad u bedishay weji? Maxaa laguu saaray? Ay hooyadaa kuu kitaab fureen, aabbaha islaam bay ahaayeen, magac Cali bay kuu saareen. Cali haddaad bedishood la baxday Alexi, maxaa kugu qasbay? Dee problem taa weji. Laakiin mid ogaado, way jira dad naanays leh. Cabdillaahi Jaamac waxaa loo yaqaanaa Mitterrand, hebel hebel waxaa loo yaqaanaa Marcus. Waxaa caynkaabaa loo yaqaanaa, waa naanaystaas. Laakiin markaa magacay ka dhigtid, c'est un problème, waa problème de confiance, kalsooni baa jiri. Ee haddaa bashka adigu waxay igu dhaantood ii sheegaysoon malaha hadda anuu aan iska khaldamay, dee soo qabsa. Haddaad i fahamtayna waa macsanta, waan ku fahmay dhe. Waxaan u jeedo maaha isaga magac ma sifaan lafe u bedelay, bedelaatan ka hadlaya. Magacu doonayba hasara, magac kastana hadduu la baxayba ama magac yuhuud hadduu la baxayba, waxa le waa bedelaadan baa tusaysa qofkan inuu kalsooni qabin. Bashka bal soo qabso insha Allah, bal soo qabso, bal iyo aqli celi inaad arka qaaliga soo qabso iyo aqli celi. Bal haddii aan khaldamay, haddaad i fahamtayna waan ku fahmay dhe, haddaad fahamtayna waan ku fahmay dhe. Aan ka gudubno ninkii Cabdiraxmaan leeday oo ciltire, laa ilaha illa. Bal ii waran kuza, waxaa tiri no reserve partout, maan dabageliya haddaba dheeraanaysaa, bal utukaadiya, bal insha Allah aan eegno. Waa ka tii waxaa jirta, maxaan ku dhahdaa, macaaradka oon iyakana runta u sheegay oon leeyahay ininkaa hor joogaba isbedelka, ininkaa hor jooga. Il est temps de bouger, waqti bay gaadhay inaad dhaqaadin, ummadda kor dhaqaadin, haddii kale waan habaaraynaa, wax kale ma jiro. Tii kale ee maxaan ku idhaahdaa alaabteena loo keenay ee ahayd, maxaan ku idhaahdaa, barakaashkana khaladada badan ku jiraan tusi doonaa, ininkaa arki doona waxaana beenta. Maykuza muxuu ahaa? Maxaa tiri? Okay, est-ce que Alexi markuu san u hadlayo choix de RPP ba maaha ina wax kaloo RPP dahay muu ka hadlayaa. RPP dii buu ranji madow marinayaa. RPP kolkay doonanayso waxa weeye waa ku liinkii Ismaaciil haaya. Odaygii wuxuuna yidhi, odaygii suu dalkuu hagaajiyey, odaygii suu caana noo waraabiyey, odaygii suulkuu boorarka u kiciyey. Waa kaa waxa liyebarka RPP, waa ninka liinkii qaadanaya, Ismaaciilna ka dhigay Messi, Jabuuti oo dhimatay kor u qaaday ka dhigay. Waa kaa waxay ka RPP. Laakiin iminka Alexi waa koona kale, waa koona kale. Hadduu imanayo xitaa waa koona kale. Waa kuusoo noqon bashkaadan, waa kuusoo noqon. Waxaan ku leeyahay waad fahamtaan balayaa shoodhahayga digdigo in kay keenayaan waa ku arrimihii Ismaaciil oo dhafaaninaya noqon doontaa. Inankeed midkee doona noqoto ku yidhahdo oo Ismaaciil wuxuu sameeyey wixii ma sii wadaya, aabaheen weji isagaa ila talinaya. Kaa waa kay reebeedu wadato, kay doonay ha noqoto. Kan kale ee isagu halkan uu joogo iyo geelku ciyaarayo kaan uu joogsaday way ka duwan tahoo wuu ka hor imanayaaba wixii oo dhan baa khalada buu ku leeyahay. Waad fahamtay, sax, thank you. Hadda bashka waxaa tiri ninkan wuxuu qabaa naag French woman, perhaps because of this. Ma waxaasaa loo bedelaa magacaaga? Baska naag cad baan qabaa. Imisaa dad cad, imisaa dad dadkeena islaam oo naaga cad qaba oo naagaha xitaa muslimiya oo magacoogana iska haysta, oo magacoogana iska haysta. Yaa aucun problème. Naagtu hadday kuu qasbaysa kule magaca bedel, magaca waa nacay, maxaad ku nacday weji? Magaca magacu waa Cali, waa Maxamed, waa magacadii cusbaa, waa Axmed. Say kuu odhan kartaaba bedel? Kuma odhan karaysaba, kuma jeclaba. Dee hadday wax kuleed magacaaga bedel, identitégaagii, magacii hooyada aabbaha kula jeclaadeen, ay kitaabka kaaga baadheen, ay kugu wanqaleen, ay kudhahdeen waa kan inankan bu anan siin ku mahadcelinaynaa, qofka bedel ku idhahdeen, I don't think so. Wax naga dhexeeya ma garanayo. Marka part two please, Faisal. 50 minutes baa socdaa, waxaad leedi kuwad baad leedi, Ilahay hadi gargaaray ilaa lilah.
Bashka uma maleeye, bal dib ugu noqo, bal haddii aad kartidno, bal qoraalkan iska daayo. Elias Alexi Tasalu, war waa mahadsanta Alexi Tasalu baa tiri, mal ii soo geli meesha, bal hadduu soo hadli karayo, noo aqli celin karayo, bal soo geli haddii aad karaysid. The Mayor Avenir, haddii aad la hadli karay, soo geli oo hanoo hadlo, hanoo aqli celiyo. De kule discours aada qurux badan buu sameeyey. Marka weli laba qof baan hayaa de, maxaan ku dhahdaa, noogu celiyo, noogu wad, waana 51 minute bay socotaa. Hadhowna ummaddaa reer Jabuuti ma ka cabin doonto, odhan doonta way nagu dheereed iyo nagu gaabneede. Haddana waxaan kule wuu badan yahay thème-kii, sujet d'actualité badan. Weli ma tegin maaragtay braquage-ka, maan tegin beenta filankii, weli maan tegin tii mucaaradka ila meereysa ee hor jooga isbeddelkan hor jooga, weli maan gelin alaabtii oohintii yarkii shoodhaha yar adeerku ahaa, maxaan ku dhahdaa. Bee waan ogola haddaad contraire tahay, Mayor Avenir, waxaan ku le xaq baad u leedahay, waad aqli dhaantaa, bal soo galoo ummadda u macnay bal waxaad igu diidan tahay ood ku arkaysay. Anigu aniga ku bilaabay, war waxaan leeyahay ma vérité absolue ma waa saanan u arkay. Anoo ummadda weliba kuwa ugu aqli badanna kuma jiro, kuwa ugu aqligitana kuma dhexdaan ku jiraa maa moyeenkii nafteedu siisay markay cilmi noqoto iyo markay garaad noqoto, waxay noqotay waa 6 sur 10. Ninka kaloo khatara soo galay, Ibraahim shoodhahay, inaad ilaah ku xafido. Sax Feesa. Marka Avenir maxaa soo maxaad ahayd baa tiri balubkaadi ha Mayor Avenir. Wallahi waan jecelay inaad ii aqli celiso, iisoo geshida. Waxaan ku iri wallahi iminka 52 minutes socotaa, weli waad badantihiin intiinala, maxay soo gal oo sii wad. War insha Allah hadhow aad ka cabanaysiin, bal intaan galo han ka intaan kale ma ka gala, waxaan igu bilaabaa. Please, no, please reserve part two for Friday. Bas waxaan samayn intan baan ku joojinaynaa. Mucaaradkana saddex shay ay u baahan yihiin baan usii sheegay. Inay soo qabsaanna waan rabaa, wanaagoogan baan rabaa, inay sagaajiyaan waan rabaa. Maxaa idhi? Mucaaradku iyakaa ka soo horjeeda isbeddelka. Mucaaradku wa-ayo? Dhowr xisbi oo mucaaradaa jira, dhowr xisbi oo mucaaradaa jira. Saddex ku bahowday mashaa besaan waxay noqoto Doctor Daahir Axmed Faarax, Aade Cabduu iyo Khadar. Saddexdaa waxay ku bahoobeen besaan. Nin kalaa jiro soo garab socdaa jira oo isaguna ka mid ah caqabadahan qabanaya, maxaan ku dhahda, isbeddelka keenaya. Maxay tahay? Waa Cabdiraxmaan Teigiso Raada. Kolkaa Ilyaas waxaa odhanaysiin, maxaa keenay dee uma aada afartan u qaadatay oo kuwii kale aw? Kuwa kale way jiraan, saddex kale oo isku sheega mucaarad oo laakiin mucaaradan ahayn, oonan mucaarad ahayn. Waayo dee UDG weji Ismaaciil Geedi, odayga Allah naxariista, adeerkay ahaa, xisbigiisii teer qaadatay. Iyadu waxay RPP bay ka daran tahay baan ku RPP bay kasii durugsan tahay. RPP waxay aaminsan yihiin wax kasii aaminsan Ismaaciil la jecesha taa daaqaday ka baxday oo waa ninka arkay diskuuradeedii soo hadashay. Mid kalaa jiro, isagoo xisbiga waa keligii, xitaa caruurtiisu kuma soo burin, islaantiisu kuma birin, waa Maxmed Daawud, waa PDD buu yahay. Macaarada may macaarad ma xisbi mala maa xisbi siège ma leeyahay? Mala siège. Site ma leeyahay? Page Facebook ma leeyahay? May male. Waa Maxamed Daawud kaana maaha. Kolka xisbi saddexaad baa soo baxay oo odaygii qaaligii halyeygii aan jeclayn, Allah noo xafide, cimridari caafimaad ha siiye, Cumar Cilmi Khayre, waa CDI. CDI mucaarad ba may? CDI mucaarad maaha. Kolkaa dad baa imika odhan doona oo maxaad ujeedaa CDI mucaarad maaha? CDI odaygaa qaaligaa sameeyey oo khatarka oo meel wanaagsan naga yaale mucaarad maaha. Anigu malihi iyo kaale mucaarad maaha, mucaarad malihi. Ninkii garanaya garana, Maxamed Rabaash waa saaxiibka Toronto markuu yimaado guriga imanayay markay samaynayeen isagii Cali Uus, ninkii Jabuuti joogay markii dambe shaarka bedelay, xaafadeedu yimid. Markay baartiga samaynayeen, markay qorfaynayeen ayay ii macneeyey, ugu yidhi: "Annaku CDI baan idhaahdaa." Kow, dadkii reer Jabuuti waxay u kala baxeen buu yidhi. Hee, been ma sheeg, been kama sheeg, ninka walaalka uu nool yahay. Wixii CDI garana weydiiya, macnahay tahayna nii sheegay acronymka CDI waxay tahay.
Wuxuu yihi dadna waxay noqdeen macaarad bay noqdeen buu yidhi, waa berigii santa alaab soo kacaysa. Dadna waxay noqdeen buu maxaafid bay noqdeen. Annaku waxaan noqonay juste milieu-gaan galaynaa, macaaradna mani, maxaafid mani. Oo maxaan la baxnay? CDU. CDU maxay tahay? Centre Démocrate Unifié. Anagaa me anu meli iyo kaale ma nihin anagu, laakiin waxay la soo baxeen de wax jirta oo dadka khalkhalin. Maxay tahay? La jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Maalinta macaaradka wax lagu doonayo liiskay hor joogaan, maalinta maxaafidka la tagayo macaaradka caamad maxaafidka la garab jooga leeyahay waxbuu hagaajiyo. Waa taa waxaan leeyahay bas simplement nimalihii waa ka waxay u noqon waayeen, iyagu dhexdaaba iska doonteen, xaqna wuu leeyihiin, waana ku ictiraafaynaa. Oday qaaliyaa sameeyey, oday kaloo iminka khataraa jiro oo seedigaya, Allah xafide Khayre, noolow jiroo joogo halkara oo run ahaantii agtiisa lagu meydhi karin oo Ilaahay geesi geesi ka dhiga, laakiin duruufiyo waktigu ay maanta burburiyeen, ay jejebiyeen ayaa meeshii loo dhiibay oo isaguna aad ka arkaysid inuu yahay petit RPP. Waxba dhibaato maaha, laakiin run ahaantii shaksiyadda haddaad garanaysiin, isagoo baan ka shaqeyn waan garanayaa, isagoo airport ka shaqeyn Khayra waan garanayaa. Waa maxaa Ruuda Ciise aabihii, ninkan abtigoo hay ee gabadhan abtida qaaliga dhashay nacawle, waa geesi geesi dhalay oo codkara weji, weli waa auteur compositeur weji, murhuu qoraa, waa abwaan khatar weji. Taana halkaana kama taqaantiin inta heesuu sameed u qushuucaysin ciyaalka inankiisa u dhiibay. Marka waxaad garanaysiin odhanaysa odaygaasaa jooga, odayguna oday wanaag sameyn, laakiin meeshuu joogo de ma aha macaarad maaha, waxaa jira Centre Démocrate. Kolkaa isagu weliba Rabaash baa yara dhexda labada cidhif ka ciyaaray, labada cidhif ka ciyaaray saaxiibkay. Isagu Khayr, isagu waa directement, waa dhinaca kale xisbiga talada hayo. Ma isbedeli karaya? Waa isbedeli karaya. Marka laakiin afartan baa ii soo hadhay, afartan baa ii soo hadhay. Afartan maxay yihiin? Afartan waxa waa MRD, waa ARD, waa tii modelkii, iyo saddexdaa isku abeeseen ila meereysaha, iyo halkan kale oo ninkii TXO isagu kaga hadha uun non violence baa rabnaa iyo xaafadda ku samey riwaayadii heeso. Ma waxaasaa laga sugaynay? Dalkii waa kala guur. Weli waxaa iga qosbay waxaa weji waxay yidhahdeen waxaan ka soo noqonaynaa, muxuu ahaa, la rentrée politique bay yidhahdeen, dib baan soo noqonaa. Waa qoslay, waxay yidhahdeen rentrée politique, waa qoslay wallahi, waa yaab. War dadka fasax qaadanaya waa dadka shaqeeye waxaaya, ninkaama shaqeyn muxuu ka qaadan fasax? Marka taa anecdote yar baan nii gelinoo qosolo oo inaan ku dhameeyaan rabaa jecelayo in muxuu ahaa bahalkii in iska riwaayad yaroo wax yaroo qosolo, muxuu ahaa, raalli haduriba hayaan oo qosoloo ka dhegaysanay maalin dhowd oo qoslo. Waxay nin baa furtay xafiis buu furtay Afrikada, Afrique de l'Ouest. Xafiis buu furtay, wuxuu waxaan reglayaa problème kasta uu qofku leeyahay solution helaa buu. Marka dadku ay wacayaan, isaga kolkaa uu dhegaysanayaa, marka problemkoogu u helayaa solution, lacag yar buu ka qaadayaa. Kolkaa ina maso wuxuu ku yidhi, "Oh, c'est le bureau qui règle les problèmes personnels." Ha, okay, waxa problème baa haya, go ahead buu, muxuu problem ku hayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi problème baa hayo, depuis 3 mois bayna iskuma qaban. Wuxuu galo waxa leeyahay 3 mois ma seexan buu yidhi. Ha, ma seexan buu. Ma 3 mois ga dhan baad seexan mise in yar baad seexanaysa? May, wuxuu ma seexan ba, siiba usoo jeedaa. Uu yaabuu ku yidhi, okay, je vais, waan helayaa. Kolkaa ninkan shaqadiisu maxay tahay? Bureau wuxuu furtay waa xafiiska raadiya in xalka problemyadoo dhan. Waa lasoo wacayaa, ninkuu fadhiyaa video.